Dunidan guudkeeda ummadaha ku nooli waxay qoomiyad kasta isku afgarataa iskuna fahantaa luuqad iyaga u gaar ah. Afka Soomaaliguna waxa uu ka mid yahay afafka dunida korkeeda lagaga hadlo. Waxaa jira dadyow ku doodaya in waqti xaadirkan uu baaba ku dhow yahay luuqadda Soomaaliga, una burburaya sida ay u burbureen luuqado badan oo isaga ka horreeyay kana facweynaa, oo aan waqti xaadirkan lagaga hadal carra edeg dusheeda. Maxay ka dhigan tahay in luuqad ay ummadi ku hadasho ay gebi ahaanba ka baxdo saaxadaha luuqadaha lagaga hadlo?
Luqo zuushay ama la waayey macnaheedu waa maxay markaas? Luqadaas waxa weeye af waayo hore ama luqa zamanno hore tamarinayay oo lagu hadlayey oo la isticmaalayay, laakiin maanta amba waqtigan la joogo cid ku hadashala ama aan ahayn daily speech, lugat التخاطب اليومي بالعربية, ama afkaa maalin walba lagu wada hadlayo, wax la isku gudbinayay, wax lagu kala iibsanayay, ee lagu kaftamayay, ee lagu maadeynayay, ee la isku maagayay, ee la isugu gabyayo aan ahayn, ee waxaasoo dhamme tamartaasoo dhamme ay ka zuushay ayaa la odhanayaa waa af ay u dhammaatay ama zuulay ama meeshaba ka baxay. Hay-adda lada UNESCO oo arrimaha dhaqanka iyo aqoonta iyo cilmiga iyo tacliinta iyo arrimaha qaabilsan waxa ay sheegtay intii u dhaxaysay 1950-kii ilaa 2010-kii, waa muddo 60 sannadooda, in 230 af ama luqo ay zuuleen oo ay meydaanka ka baxeen. 4 sannadood ka hor, waa 2018-kii bishii April, waxaa sida ay UNESCO sheegayso jiray in saddex meelood marka loo qaybiyo meel ahaan dalool, saddex daloolow dalool luqooyinka ka mid ah adduunyadu dadka ku hadlaa luqooyinka mid walba ay ka yar yihiin 1000 qof. Maanta imisa ku nool dunida? Populationka dunida ama tirada dadka dunidu, Soomaalidii oo keliya maanta 30 milyan ku dhow. Marka la eego dee waddamada kale ee adduunyada dee boqolaalka milyan iyo bilyanada gaadhaysa, luqo 1000 qof ku hadlayaan oo laga yaabo inay waayeel leeyihiin oo wax ku soo kordha mooyaane aanay yani waxba wax ka dhinma mooyaane waxba u soo kordhayn, waa la iska arkayaa markaa luqo ama af naxashka saaran inuu yahay oo sii socda. Taariikhaan marka la eego, afaf zuulay baa jira oo mar yacni camalayn jiray oo dunida yacni ku faafsanaa. Afafka afka ugu da'weyn ee zuulay waxaa la yidhahdaa waa afkii la odhan jiray Sumerian ama luqatu Sumeriya oo lagaga hadli jiray Ciraaq. 5500 oo sannadood muddo laga jooga ayaa afkaa lagu hadli jiray. Afkii ugu horreeyey ee zuula ee yacni salguura ayuu ahaa. Waktigii ay faafaysay dowladda Islaamka ee Madiina xarunteedu ahayd, dhul badan baa ay ciidamadii muslimiintu taabeen, ay qabsadeen. Waxaa ka mid ahaa luqooyinka lagu hadli jiray beriga luqo aad iyo aad u faafsanayd oo Ciraaq iyo dhulkan laysku oran jiray Shaam oo Suuriya, Libnaan, Filistiin, qaybo ka mida Urdun, intaasoo dhan Shaam laysku oran jiray. Luqadaas waa lagaga hadli jiray. Ciraaq marka la joogana waxaa oran jiray Aramaic, alluqa alaraamiya. Marka la joogo Suuriyana waxaa oran jiray Syriac ama Asuryaaniya, laakiin isku mid bay ahayd. Aramaic waa afkii Ay ku soo degtay kitaabka Alinjiil ee Nebi Ciise calayhi salaam loo soo dejiyey. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam laftiisu marka uu waa laga yaabaa inuu dee Hebrew ama Cibri ku hadli jiray marka uu gurigooda joogo, laakiin markuu dibadda u soo baxo afka uu ku hadli jiray diintaasina ku soo degtay waxa uu ahaa Aramaic ama Syriac ama luqada Suryaaniga. Waxaa kaloo lagu hadli jiray af Griiga laga soo dhegtay oo isagu official ahaa oo meelaha Masar ay ka mid tahayna laga hadli jiray. Luqooyinkaas oo dhan iyo luqada Berberku ay ku hadli jireen ama Amaziiq, Alamaziiqiya North Africa oo dhan laga hadli jiray, waxaasoo dhan waxaa salguurisay luqada Carabida halka ku faaftay.
Waxaa jira waxyaabo koriya ama sare u qaada, keenana inay fido, horumarna ay samayso luuqad ay bulsha ku hadasho.
Waxyaabaha la odhan karo way keenaan afafku ama luqooyinku ama af ama luqo inay hana qaado, inay fido, inay tamariso, waxaa ka mida tirada dadka ku hadlaya luqadaasi waa intee tiradoodu? Ma milyanaa? Ma tobannaan milyanbaa? Ma boqolaal milyanbaa? Ma kumaan kunbaa? Waa soo yaraanayaan. Waa tirada dadka. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ay la koraan afafku ballaadhnaanta iyo fidsanaanta geyiga ama geyiyada ama dhulka luqadaasi ay ku faaftay. Waxaa ka mid ah awoodda, waxaa awoodda la yidhahdo power, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid dhaqan. Afkaasi gaadiid muxuu u yahay? Ma dad iska ducafo ah oo la dalacsanayo oo lagu tumanayo oo la jiidhayo, mise dad wax iska celinaya, wax soo kordhinaya, wax laga qaadanayo, wax qaadanaya? Waxaa jirta laba luqo oo muhiim ah oo Yurub iyo caalamkaba aad ugu tartamay, laakiin markii dambe kala adkaaday, oo inkasta oo tii laga adkaaday ama laga xoog roonaaday aanay wada wiiqmin oo aanay zuulin, ayna ka fogtahay inay zuusho, haddana laga gol roonaaday ama laga xoog roonaaday, waa af Ingiriisiga iyo af Faransiiska. Aad ayay labadaa ummadood oo labadaa luqo kala wataa ugu tartameen awoodda dunida wakhtiyo dhowr qarni iminka laga joogo. Laba ruqcadood ama laba geeyi oo labaduba aad u ballaadhan ayay ku tartameen. Calaamada Ilaahay labadiiba Ingiriiskaa ku adkaaday, luqada Ingiriisidii baa adkaatay. Ingiriiskiiba ummad ahaan u adkaaday, dhaqaale ahaan iyo xaggii quwadda caskariga ah ama ma garanaysa awoodda dagaalka. Waa India iyo Waqooyiga America, labadaa meeloodba way ku tartameen Ingiriisiga iyo Faransiisku. Labadaba Ingiriisku waa ka saaray Faransiiska. Sidaa daraaddeed ayaa markii Ingiriisku quwad ahaan uu rakiigay ama tamartiisii ay soo yaraatay ka dawla, waa wax yacni la yaqaano, boqortooyo weyn empire buu ahaa oo ummado badan isu keenaya. Empireskuna had iyo jeer boqortooyinka ummado badan isu keenayo xukumaya, muddo marka la joogo waxaa iska sunno ah inay kala furfurmaan, ummadihii ay ka koobnayd qaar ka hoos baxaan. Russian Empire, Ottoman Empire, Tii maxaan ku rahda Faransiiska, tii Ingiriiska, waxaasoo dhammay markii ay meel gaadhaan hoostoodii baa laga baxaya, ummado kale ayaa kasoo hoos baxaya. Marka laakiin qotaduu ku aastay Ingiriisku India iyo waqooyiga America, North America, oo markaa ka kooban dee weliba United States, dalweynaha Maraykanka iyo Canada. Maraykanka dee Faransiis lamaba soo qaado, Canadana meelo Quebec iyo Montreal iyo buu joogaa, laakiin waxaa ku xoog badan Ingiriiska.
Afka Soomaaliga oo ay ku hadlaan bulshada ku nool Geeska Afrika ayaan ahayn xilligan la joogo mid u dhow burbur ama laga cabsi qabi karo inuu waqti xaadirkan burburo.
Af Soomaaligu maanta ma haystaan khataraha caynkaasi kuma soo fool leh oo invasion ama duulaan intuu dibadda kaga yimaado luqadan oo dhan masaxaa. Horeba waa u suuroobi waaye. Saddex power oo European ah ayaa qabsaday. Boqorradii Ethiopia laftooda ayaa u taliyey meelo ka mid ah Soomaalida. Intiiba yacni way bedeli kari waayeen in dadkaasi afkaa ka guuraan oo af kale u guuraan. Laakiin waxa challenge-ka ama dhibaatada haysan karta ama haysata af Soomaaliga waxa weeye tayadii iyo sax ahaanshihii af Soomaaliga. Halkaa weeye halka ay ka maaragtay taladu ama ay ka liici kartaa ama ay ka toosi kartaa. Waxaana weeye dadkay ku xidhan tahay. Umana eka iminka, uma eka in ay sidaa noqonayso. Waayo waxaad arkaysaa fagankaas ha jiro, tayadaa fagmaysa ee marka magaalada la yimaado. Laakiin ilaa iminka dee waa raximahullah waata uu soo qaaday Mahdiye. Dee dhowaan baynu aasnay Hadraawi raximahullah, oo dad badani ay u compare garanayaan ama yacni barbar dhigayaan luqada Ingiriisiga halkii Shakespeare ugu jiray ama Dante Alighieri uu Talyaaniga ugu jiray ama Goethe uu ugu jiray Jarmalka, halkaa ay dhigayaan. Laakiin Goethe iyo Dante Alighieri iyo Shakespeare wixii ka dambeeyey dad iyagii la mida ama sidoodii ahi kama soo bixin luqooyinkaas. Halkana waxaad arkaysaa maantadaa ayaa weli maskaxdii keenaysay gabayada iyo geerarada iyo yacni cusboonaysiinta luqadu ay weli soconayso. Weedhsame oo kale markaad u fiirsato waxa uu garanaysaa jeedinaya ama tirinayo, waad la yaabaysa. Dhalinyaro badan oo soo socota ayaa jira, weli lama gaadhin halkii lalahaa halkaasay ku joogsatayoo figtii baa la gaadhay, weli figtii baa lagu socdaa. Af markaa sidaa u soconaya oo weli figtii ku socdaa dee lama odhan karo wuu zuulaya. Waxaa kaloo oo iyana ku tusaysa sida loo danaynayo ee ummadaha kale ee aan afkan aanu afkooda ahayn ay u danaynayaan oo tarjumayaan oo ka baaraan degayaan oo studies iyo diraasaad lagu samaynayo. Af ay u dhammaatay oo zuulay ama baktiyey dee cidina ma rogrogajeen, laakiin nolosha uu nool yahay ee tanaadayo ayaa ah ta keenaysa in la daba socdo, in la tarjumo, in waxa ku soo kordha mar walba lala socdo. Afkaa nool weeye. Marka af Soomaaligii waa dabar go'aya, waa waxa weeye waa habaar. Ciddii tinina waxaanu leenahay gondihiinna ma dhaafo.